Naag aan la kala xigin weeye, naag aan la kala xigin, mayana aan aqoon. Dhilooyinkaaba kala indha adag oo yaqaana qaar maya yaqaani.
No, maya waa.
Ahayn miya?
Ma Waxay kaga sii darsatay wasaqda, wasaqda, wasaqda.
Dhila aqli.
Naag dadku waxay ku leeyihiin waa naag qurux badan. Intaan wejigaha make up musqusha markii la gelayo, leefka la gelayo, make up la iska soo marinaya arkeen. Ma fahanta? Adeer wuxuu yidhi ninkii reer waqooyigaha, wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riin jaawadii siisa raabuqay. Ma fahante? Annaga adeer ilaahayna soo badbaadiyo, cudur ka qaadi gaarnay, cudur.
Khatar baa ku sugnayd, khatar baa.
Annaga laba jeer, saddex jeer baan takhtarkayga la kulmay niyahow, cudur aan ka qaadi gaarnaan ku yidhi niyahow.
Markaa la nooleed marka ma caafimaad qabtay mase qof ku sixray aad adiga maxaa dareemaysa?
Adiga naagta gabadha ay dhasho Etoobiya joogta, naagta u haysa bay sixir iga soo
Naagtayga waxay la tumataa niman kale, ayuu yiraahday ninkii hore ee Milyuun Rooble. Milyuun Rooble iyo ninkeeda ayaa baraha bulshada isku haysta maalmihii ugu dambeeyey. Milyuun Rooble ayadana waxay tiraahday ninkaani waa laga roone, markii niman kale ee gadaal ka maraan ayuu aniga ii galmoon jiray. Waxyaabihii laga xishoon jiray ayaa baraha bulshada la keenayaa. Waa la yaabkii iyo amakaakii adduunka ayaa ka dhacay halkaani. Fadlan intaan barnaamijka u gudubgal, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamijka halkaani aan kusoo gudbino. Channelkana subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Malyuun Rooble iyo ninkeeda ilaa hadda wax kala dhicinaya ilaa hadda lama hayo. Waxay isfadeexeynayaan ay baraha bulshada keenayaan ceebtii u qarsaneed. Qof wuxuu leeyahay naagteyda waxay la tumanaysaa niman kale, sidaas ayaan iskaga fura. Ayadana waxay leedahay ninkani waa laga roone, markii niman kale ay soo tubeeyeen ayuu aniga ii galmoon jiray, ayaa adiga ayadana dhehaysaa. Xishoodkii halkuu ayuu aaday? Malyuun Rooble ayadana waxay codsanaysaa in uu madaxeeda siiyo, laakiin asaga ayaa ka diidaya in uu madaxeeda siiyo Malyuun Rooble. Social mediaha ayaa isku bedelay in la keeno arrimihii sirta u ahaa familka. Waxaa idinku talinaynaa, horena aan idinku sheegay, in aad social mediaha aadan keenin waxyaabaha privateka kuu ah. Waxaad arkaysaa gabar soo duubaysa qolkii ayadii ninkeeda ku xaajoonayaan. Waa arrinta la yaabkii ama kaaga ku reebtay dadka aqliyadda leh. Naag soo duuweysa qolkeeda oo ninkeeda ayada ninkeeda seexan lahaayeen ayna ku xaajo gudan lahaayeen waa arrin mucjiso kale ah. Mar haddii xaaskaada aad social mediaha dhex keento ama ogolaato in social media ay ku dhex jirto, xaaskaasi kama rabtid mustaqbal ifaya ama heerkaasi in uu sii jiraado. Waxaan arkay lamaane hore sanado badan isqabay oo ilmo isku dhalay, markay social mediaha ay soo galeen in ay horey iskaga fureen. Marka waxaan idin leenahay social mediaha nolosha privateka ah hala keenin, haddii kale sidan ayaa dhiceysa. Waxyaabihii aad qarinayseen privatekanii ahaa ayaa qof walba ogaanaya. Haatan waad ujeedaan sida la isku fadeexeysanayaa Malyuun Rooble iyo ninkeeda.
Gabadheeda yartaa Etoobiya joogta, Etoobiyaan baa dhalay. Anaa biili jiray.
Waa wecel miya?
Wecel weeye, anaa biili jiray.
Sax, ku soco.
Etoobiyaan baa dhalay baan ku yidhi. Nin Etoobiyaana soo wacaa dhalay. Nin dadkana waxay ku tirahdaa aabbihii Norway buu joogaa aabbaheed. Etoobiyaan baa ka dhalay baan ku yidhi. Ninkii dharka ka dhigaa ka sheekayn kara. Adeer, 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 dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadayga u geenaya wey, yaa cadayga u geenaya wey?
Adeer, shan naagood adeer, Shan naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Gabdhihii ka horreeyay sharafay leeyihiin.
Ma sharaf leeyahay?
Sharaf bay leeyihiin gabdhihii.
Tana ma qubaysan jirin, saa noo sheegtay.
Haddeer Haddeer wiilkayga iyo cunugii iyo hooyadiis baan waday.
Aad iyo aad.
Sharaf bay leeyihiin. Laba, saddex.
Raaxa u timid ma waxa u timid nadaafad baa u timid adigu?
Dayactir baan u imid, dayactir, dayactir. Ma fahant?
Toosa.
Adeer.
Wallaahi bilaahi shaqa.
Adeer, dee nin laandheeraa.
Intaasaa kugu filan exercise, exercise.
Maya, nin Mareexaan oo laandheerahan ahay, meel aan nuurayn ma joogi kara anigu. Ma fahamti?
Aad iyo aad, nin madaxa hataa kooga aniga si toosa.
Adeer, dee aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi wa inaa, waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahamti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood.
Xasbi Allah wa nicmal
Si toosa, si toos.
Gadaal baan ka meeri.
Gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabadh yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Naag aan la kala xigin weeye, naag aan la kala xigin, mayana aan aqoon, dhilooyinkaaba kala indha adag oo yaqaana qaar maya yaqaani.
No, maya waa.
Ahayn miya?
Ma Waxay kaga sii darsatay wasaqda, wasaqda, wasaqda.
Dhila aqli.
Naag dadku waxay ku leeyihiin waa naag qurux badan. Intaan wejigaha make up musqusha markii la gelayo, live-ka la gelayo, make up la iska soo marinaya arkeen. Ma fahanta? Adeer wuxuu yidhi ninkii reer waqooyigaha, wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riin jaawadii siisa raabuqay. Ma fahante? Annaga adeer ilaahayna soo badbaadiyo, cudur ka qaadi gaarnay, cudur.
Khatar baa ku sugnayd, khatar baa.
Annaga laba jeer saddex jeer baan takhtarkayga la kulmay niyahow, cudur aan ka qaadi gaarnaan ku yidhi niyahow.
Markaa la nooleed, marka ma caafimaada qabtay mase qof ku sixray aad? Adiga maxaa dareemaysa?
Adiga naagta gabadha ay dhasho Etoobiya joogta, naagta u haysa bay sixir iga soo samaystay. Aniga waa lay quraan saaray, quraankii baana ilaahay igu badbaadiyey. Ninkii dharka ka dhigaa ka sheekayn kara adeer. Adeer, adeer, dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadayga u geenaya wey, yaa cadayga u geenaya wey?
Adeer, shan naagood adeer, Shan naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Gabdhihii ka horreeyay sharafay leeyihiin.
Ma sharaf lay ahaayeen.
Sharaf bay leeyihiin gabdhihii.
Tana ma qubaysan jirin, saa noo sheegtay.
Haddeer Haddeer wiilkayga iyo cunugii iyo hooyadiis baan waday, sharaf bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laba saddex.
Qays ayaa sheegay in ay lugta xabad ugu dhacday, qaabkay ugu dhacday lugta xabadda iyo waqtiga ugu dhacday lugta xabadda ayaa idin soo gudbinaynaa barnaamijkeeni. Fadlan muuqaalka like garey, siina share gareey. Barnaamijyada halkani aad ka daawanaysaan waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan. Muuqaalka like garey, like-tu waa inuu muhiim ee iska daa xaasnimada ee like saar muuqaalka. Fanaanka Ilka Case Qays wareysi dheer uu bixiyey oo dhinacyo badan taawanaya iyo xaalado badan uu soo maray ka sheekeynaya ayaa soo gudbiya xaalado badan uu soo maray markii uu yaraa iyo haatan waqti xaadirkani la joogo. Fanaanka Ilka Case oo su-aal laga weydiiyey in ay xabad ee ku dhacday, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, way igu dhacday xabadda." Wuxuuna kala sheegay Ilka Case isagoo yar oo jira 10 sano ayaa xabadda igu dhacday, ayuu yiri Ilka Case Qays. Waxa uu kale Ilka Case Qays markii xabadda ku dhaceysay ayuu sheegay in uu ahaa wiil aada u da-yar, ahaana ganacsade eena ka shaqeysan jiray sigaarka. Xabadaasi ku dhacday Ilka Case Qays ayaa sabab u ahayd qabiilo isheysta, ayuu yiraahday fanaanka Ilka Case Qays. Wuxuu sheegay Ilka Case Qays asagoo ka saaran gaariya Xaaji Kamsi ka gadaale ayaa waxaa xabad ku dhuftay dad isku haysta arrimo qabiil, halkaasi ayuuna.